Audio Jungle.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin. Halkan waa magaalada Baraawe, saad ujeedaan bilicdeeda qurux badan. Maanta waxaa ujeednaa waa guriga gudoomiyaha degmada Baraawe, Cumar Sheekh Cabdi Cumar Shafaane. Saan aan wareysi aan u yeelano, waxaa baraha bulshada lagu hayay maanta 4 saac lasoo dhaafay warqad oo fake ah oo been abuur ah, gudoomiyaha laga been abuurtay. Hadalkaasi gudoomiyaha maxaa uu ka yiri? Hadda barnaamijkan ayaa ku daawan doontaan insha Allah. Waxaa barnaamijka idin daadin doona anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Faqi oo bara idinka soo siin doona. Halkaan naga daawanaysaan waa Som TV Soomaaliya, xaruntiisa magaalada Baraawe. Waxaa idin leeyahay hadalka maxaa ka yiri gudoomiyaha degmada Baraawe, Mr. Cumar Sheekh Cabdi. Daawasho wacan gudoomiye, soo dhawaan ku leeyahay, waa mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo maalin Jimco ay tahay, taariikhda ay ku beegan tahay 28-ka bisha shanaad 2021-ka, waxaan rabaa inaan maanaa ku caddeeyo mowqifka ama maanaa nidaamka degmada Baraawe, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalmahan waxaa jirto dad oo falal been abuur iyo waxyaabo noocaas ay ku shaqaystaan. Runtii been abuurkaasna kole wax badan insha Allahu tacaala waa laga daba tegi doonaa. Qeybo ka mid yahayna barnaamij noocaas dadka sameeyeen. Runtii hadda waxaan ku haynaa baaritaan badan aan ku haynaa. Saacadahan soo socda insha Allahu tacaala waa la keeni doonaa saldhigga degmada. Weliba maanaa waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci waafaqsan. Sidoo kale runtii macnaha waxaan rabaa dadka deegaanka ku nool ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaan maanaa nawaaxiyada oo deegaanka, waxaan rabaa inaan ugu sheegno mar walbo inaan la qaato dowladnimada. Dowladnimada waa inaga aad ay nagu weyn tahay runtii. Dad shacab ah oo iska propagandista ah oo is rabaan inay dowladnimadii iyo waxyaabaha ay wax ka sheegaan, annaga taas dowladda unahay waxba naga dhibmayso. Dad mucaarad iska ah iyo ay rabaan inay degmada nidaamkii horumarka ay ku socoto ay rabaan inay fashiliyaan. Runtii taas maanaa ma ahan dowladnimo, ma ahan. Laakiin mar walba waxaan maanaa annaga runtii xoogga saaraynaa cid walba oo caqabad ay ku tahay dowladnimada degmada inaan maanaa tallaabo sharciga waafaqsan aan ka qaadi doono. Hadday noqon lahayd dad oo maanaa oo mucaarad ah, hadday noqon lahayd dad kale oo maanaa meelaha iska soo socdaan oo maanaa rabaan inay falsification iyo waxyaabahaas ay abuuraan iyo been abuur ay sameeyaan. Weliba maanaa waxaan ugu digayaa dadka madbacadaha oo degmada inay ka fogaadaan dhammaan wixii oo maanaa been abuur ah. Hadday oo maanaa noqon weydana, waxaa maanaa waafajinaynaa wixii sharciga qaban waafajinaynaa. Dhammaan madbacadaha degmada hadda oo ka dhisan waxaan ka rabnaa kaliya beri maalin sabti ah, yomul sabti ah, wixii madbacadda sharciga ku shaqaystaan in sharcigooda la yimaadaan degmada, ay maanaa sharciyadooda ama maanaa nidaamka ay ku shaqaystaan inaynan na tusaan. Wixii documenti maanaa falsification ama maanaa been abuur ay maanaa ay rabaan inay ku samaystaan ama waxyaabaha maanaa been abuurka dadka ama dhulal ha noqdo ama dad kale maanaa waxyaaba kale ha noqda, taasna kolley insha Allahu tacaala sharcigeeda ayay waafaqi doonaan. Midda xigta marka waxaan rabnaa marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Baraawe, waxaan rabnaa inay mar walba ay qaataan dowladnimada, ay maanaa dadka oo maanaa oo propagandistiyaasha ay wadaana inay ka fogaadaan, ay nidaamka dowliga ay qaataan, wixii dowladda ka soo horjeedana inaa hal meel maanaa laga soo wada jeesto. Ciddii ay isku daydo tallaabo oo maanaa sharci aan waafaqsanin ay qaadana, waxaa la waafajinaa sharci asagana maana la waafajin doonaa insha Allahu tacaala. Dhammaan aad iyo aad aan idinkaaga mahadcelinaya bahda saxaafadda. Runtii waxaa tihiin halyeeyo oo maanaa qaranka u shaqeedaan. Qarannimadii mar walba maanaa inagu weyntahay annaga. Ciddii oo maanaa dhib ay wadana dhibka aan iska qabano. Qoladana waa diidka waxaa ka daran qolo kale oo maanaa virisyo maanaa sideeda ma dhammaato. Wixii nabadda diidanna annagaa iska qaban, annagaa dowlad u ah, annagaa iska qabanana. Wixii dowladda jecel maanaa nabadda jecelna mar walba maanaa soo dhaweynana insha Allahu tacaala. Aad aad u mahadsan.